بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. الحمد لله جل جلaaluhu wataqadasat asmaa'uhu. Waxaanu aada ugu mahad celinayaa gabdhaha marti sharafka, mashaa'ikhda barnaamijkan soo ajiibeen. Waxaan dhahaa ma garanayay, maadaama aan ahay arday hortaagan macalimiintiisii iyo saadaadkiisii hortaagan. Ilaa qowlu lqaa'il, ninkii yidhi: "Ufatishu famii can fami waalaqwaalu xijaaratun wa turaabun, maada aquulu fii majlisin fiihi xaafidu alqur'aani wa faqiihun, majlisun fiihi dabiibatun wa mu'arikha." Soo dhowaada calaa maa'idati Ramadaan, barnaamijkan oo aan ugu talagalnay inaan bulshada uga faa'iideyno bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka waxaan ku furfuran doonaa aayaat min dikri illaahi alxakiim ay noo akhrin doonto ustaada alfaadila, ustaada Fartuun Sheekh Maxamed Barrow. Tafadalii mashkuuratun ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay subxaana watacaala aayadahaas Qur-aanka ee walaashiin Fartuun noo akhrisay majliskeena Ilaahay ha noogu barakeeyo, iyadana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan ku bilaabeynaa barnaamijka duruus aanu ka baran doono ustaada Profesora Caaisha oo ah profesorad hooyo Soomaaliyeed. Maanta waxaa rabnaa inaan ka barano axkaam almar'atu fi Ramadaan, axkaamta ku takhasusta gabadha shahri Ramadaan. Hooyo Caaisho, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aada waxaan ugu faraxsanahay inay maxay ahayto gabadhayda igu marti qaaday maa'idatu Ramadaan, mowduuca maanta oo ah maxay ahayto gabadha muslimadda iyo Ramadaanka. Dhinaca kaloo cibaadadii waxaad arkaysaa gabdhihii ayadoo cibaado jacayl ay ka tahay, baaraka Allah fiikum, in waktigii Ramadaanka weliba taraawiixdii tiiyoo caado qabta inay masaajidka dhex fadhido, Qur-aankan dhegaysanaya, ictikaafkay ay kula jirtaa. Bal qof aan daahir ahayn ictikaaf ma ka suurtoobaa? Subxaana Allah. Bal horta marka fiqiga aan barano, maxaa ka xaaraana gabadhii maxay hayto loo oo macnaa laga mamnuucay gabadhii xaydka qabtay iyo nifaaska? Waxaa laga mamnuucay in ay kitaabkii taaban karto, inay Qur-aankii akhrin karto, inay macnaa kitaabkii xambaari karto, inay masaajid dhex fadhiisan karto, inay salaad dukan karto. War maba dukanayside, mana dawaafayside, xagee ku socotaa? Marka saa darteed masaajidyadan aad buuxinaysiin adinkoo xayd qaba, adiga ilaa gurigaada intaad fadhiisato Ilaahay la khilwa yeel, khilwa Ilaahay u bandhigo, Ilaahay bari, waqti samayso intaad fadhiisato gurigaadii habeenkii adigoon maxay hayto dadna istustusin, masaajidna aad ku soo cararin, sababtoo ah ajirna ka heli mayside. Inaad gurigaada inta fadhiisato, ummaddiina ha ku cariirinine, soo fadhiiso gurigaadii oo macnaa Ilaahay kali la noqo, Ilaahay khilwa la gal Allah subxaana wa tacaala. Tasbiix gaara samayso maalmaha aadan daahirka ahayn, waayo tasbiixdiyaa laguu ogolyahay, adkaartiyaa laguu ogolyahay. Ilaahay bari, dunuubtaadi gadaal u xasuuso. Yaa Rabbi icafi dheh, yaa Rabbi Ramadaankan ramadaankiisa dunuubtayda dhan tirtir dheh. Ilaahayo kuwaa jannada macnaa jannatu riyaan raadi habeenadaas aad maxay ahayto dadka kale ay masaajid ku maqan yihiin raadi.
Haddii aadan intaas awoodi karin, gabar walaasha oon ilmihii macnaa u dir. Teeda kale waaba su'aal lees weydiiye, gabarey, inaa masaajidka ku tukato iyo inaa gurigaada ku tukato, yaa kuu khayr badan? Yaa Cabdullaahi bin Cumar ayaa macnaa wuxuu damcay inuu gabdhaha ka manaaco masaajidka. Cumar waa u diiday, shafkuu gacanta ka geliyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u fasaxuu dhahay. Xadiidkii Saxiix Muslimka ku qornaa iyo Saxiix Bukhaariga, waa kuu fasaxan tahay, laakiin yaa ka khayr badanaa la yiri inaa gurigaada ku dukato, sariirtaada agteeda aa ku dukato, xataa waa markaa daahirka tahay se ku tuko gurigaagi. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo umulay wadaa, salaadaa la dukanaya, waqaaq waqaaq, cunugiyaa dembi ka gashay, adaa naftaadii dembi ka galay, sababtoo ah hooyo walwalsanoo cunugeedii oynaaya. Bal qushuucay ku dukatay ii sheeg, maxay dukatay? Yaa markaa dhameeyey tagay jusaa lagu dukanaya, ummadii kaleentana dembiyaad kor saaraysa. War waxaan waa sunno, gurigaada ku sunnaysa. Yaa Ilaahay, xagee u socotaa? Saq dhaxaa socotaa, waxay u socotaa maxay ahayto ii sheeg, salaadii la dhahayay tahajud. Bal jidka hadday tuugo kugu disho, naftaada tahlukaha gelinin, gurigaaga fadhiiso walaashaydiye, gurigaaga fadhiiso oo tahajudka gurigaada ku duko, is astur, cibaadadaada adii Allah idiin ahaato, adii Alla gaar ha idiin ahaato. Aaw cibaadada la siraysanay hiririg nimanka uga horeynaa maxay tahay masaajidyadii ma lagu amray? Maxaad ka helaysaa? Yaase kuu khayr badan? Isu dheelitir, muqaarana ku samey, balance ku samey. Yaa maxay hayto ajir badan, yaa qiimo badan, yaad ku asturan tahay, yaad ku anshaxan tahay? Haye, marka Ilaahay khayr ha idin siiyo. Taana waxaan kala hadlayaa gabdhaha ayagoo tii daahirka ahayd iyo taan daahirka ahaynba inay u khayr badan tahay inay gurigeeda ay ku dukato, gurigeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku wajahdo, gurigeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ay kula qilwoodo, Ilaahay ay la keliyowdo, Ilaahay ay la keliyowdo. Waxyaabo badan oo faa'iida had helaysaa markaad Alla iyo adiga aad isla alala kood aad noqoto, Ilaahay aad Ilaahay la kood waxaan ka wadaa maaha la muran. Markaad Ilaahay aad adiga gaar ula showrto, Ilaahay la showr: yaa Allah, dembigaasaa iga dhacay, iga cafi. Yaa Allah, taasaan rajaynaya isi. Yaa Ilaahay, kana siya. Masaajidka ma ku dhihi kartid taas. Tan adiga gurigaada waay, dhagahaaga, indhahaada, kulli khushuucaadana waa ziyaada markaa kaligaa tahay. Markaa kaligaa tahay, adiga Ilaahay aad tihiin, macnaha Allaad la hadlaysaa, wax idin dhexey Ilaahay addoonkiisa xijaab uma dhexeeyo. Marka masaajidka maxaa ka doontay? Yay acmaashaadi kaga noqonin riyaa. Riyaa maxaa la yidhi? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka hadlay, axaadiis badanaa ka hadashay, aayaad badanaa ka hadleen riyaaga. Marka in aan is aruurino oon aruuriskaas aan is aruurinayna ay tahay, bal Ilaahay sow raalli iiga noqdaa dariiqadii kayfa markaan Ramadaan ay tahay, sow Alla raalli iiga noqdaa? Minaan masaajid tago, taraawix galo, anoo maxay ahayto caado qaba masaajid dhex fadhiistaa? Qof kasta wuxuu ku leeyahay waa bannaan tahayoo shiiqan soo weydiiyey. Koo waaba kuu bannaan tahay, yaa kaaga khayr badan? Laakiin inaad gurigaaga fadhiisato, Alla aad Alla la showrto, maxaa kuu diiday? Yaase kaaga ajir badan inaad Allahaada la showrtid? Taas gabdhahayga yararka oo dhan aan wada dhahaya inay ka faa'iidaystaan ay waktigooda Ramadaanka dambe inaa gaari doonto. Ilaaha og, Ramadaankan qaniimayso, la showr, la keliyow Ilaahaada. Taana waxaan uga soo tegayaa intaas. Inta kaleenta waxay tahay, gabdho waxaa jiro xoogaa naga ilbaxay oo maasha Allah heer gaaray, oo waqtiga Ramadaanka waxay yaqaanaan waqtiyada oo caadada u timaado, inkastoo takhtaradda meesha ay nala fadhido, Ilahay khayr Allah siiyo. Waxay cunaan xabuubka, maxaa la dhahaa, kan macnaa hor joojinayo caadada. Gabdhaha markay cimrada aadayaan, dawaafka macnaa rabaan, ayaga qaarkood way cabaan, laakiin soonka oo kaleente waxay diidaysaa hadduu hal waqti ku dhaco waqtigaas in soonkii 30-ka inay dhamaysatay rabtaa. Waa tagtay, dhakhtaray u tagaysaa, xabiibkaasaa loo soo qoraya ama kaniinigaasaa loo soo qoraya ama tabletkaasaa loo soo qoraya, way cunaysaa, waa dhibdhigaya. Ogow side effectigiisa iyo side effect la'aantiisa hadhow su-aashaas weydiin doonaa, nooga hadli doonta. Laakiin yaa kugu qasba? Ilaahay fasaxooba ku siiyee, kama faa'iidaysatidoo walaashe gabadhaydiya, Ilaaha macnaha Allaaba ku fududeeye, maxaa calooshaada iyo maxay tahay raximkaada u qaribaysaa ood wareer u dhexgelinaysaa? Ma garatay? Macnaha iska cun, iska cab, Allah ku fasaxay, ka faa'iidaysa fasaxa. Ma garatay? Nin saxaabiya waxaa la yidhi far xanuuntay. Markay farti xanuunto waxaa la yidhi uu soonka iska furay.
Markaasaa la yidhi, subxaan Allah, maxaa soo farta ruqsada Ilahay inaan qaatay yaa ii diiday. Marka ruqso kaamila Alla ku siiye, 5 beri ahaataa, 6 beri ahaataa, 2 beri ahaataa, ku dadaal un dahaaradaadii inaysan dhaafin. Waayo qaarkood ayagoo 3 beri waxay ku leedahay 7 beri ay tirsanaysaa. Maya, waqtigiyaa lagaa rabaa. 3 beri haddaa tahay 3 beri ku ekow, 2 beri haddaa tahay 2 beri, 1 beri haddaa tahay halka beri ku ekow. Qaaraa Ilaahay subxaana watacaala macnaa usii siyaadadiyo 15 beri maxay tahay caadada ay ka socotaa. Laa yukalif Allahu nafsan, waa soo gudaysaa haddana tartiib. Isniin iyo khamiis iyo lixda beri oo shawaalka haddaa ku darto, goormayba dhamaataba? 2 bilood intaan la gaarin ama 3 bilood intaan la gaarin waa kaa dhammaaday. Ajirna Ilaahay waa ku siiyo. Ilaahay macnaha waxa Ilaahay qaybtuu kuu qoray, qismadii uu kuu qora, raalli ku noqoto. Laakiin haddaad tidhahd Ilaahay waa Ilaahayaad xataa mararka qaarkood waxay noqon kartaa difaaca is difaacay sidoo alla la dir ayay kuu noqon kartaa mararka qaar. Baaraka Allah fiiki. Marka ha ku degdegin inaa xabuubkaasna aad cuntid adoo isdhahaya anaa cibaadadaadii badso. Ilaaha kuu raxmeey, Ilaaha naxariis ku siiye. Naxariista Ilaahay hala diririn ee ka faa'iidayso. Psychologically dhibaata xataa kuu keeni kartaa. Marka maskaxdaada wixii Ilaahay kuu qadaro ku ekow. Baaraka Allah fiikum, ku ekow oo ku macnaa ku dadaal in sha Allahu tacaala. Hadalka waa badiya u malaynaa, waqti yar inaan leeyahay, inta daqiiqo iyo hartana ma aqaano. Kolley barnaamijkan wuu noo socon doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Ilaahayna khayr Allah idin siiyo. Ku dadaala inaad waqtigiinni aad ugu dadaashaan, waqtigiinana maxay ka faa'iidaysataan, dahaaradiinana aad ka faa'iidaysataan, dahaar la'aantiina aad ka faa'iidaysataan. Masaajidadan aad ku ordaysiin waa mar labaadan ku celinayaaye, bal xisaabtan ilmaha markaa iska seexiso ood xaqi ilmahaaga gudatid oo xaqi gurigaada gudatid, salligaada qaado, Alla u jihayso, yaa kuu diiday? Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allah yubaarik fiik, Allah yubaarik fiik ustaada Professor Caaisha. Waa ku mahadsan tahay mawduucaas aad noogu soo diyaarisay, inay gabdhaha Soomaaliyeed ka faa'iideen waa rajeynayaa. Laba su-aal ah rabaa inaan ku weydiiyo mawduuca hadda ka hadashay. Gabdhaha qaar waxay u leeyihiin masaajidka waxaa u aadaynaa, guriga ku caajiseynaa, markaa masaajidka dad kale Ilaahay caabudaa markaa aragno tashjiic yacni waa heleynaa, saasaa u aadaynaa. Maxaa ka jawaabi lahayd?
Maasha Allah, maasha Allah. Horta tashjiica waxay ku xiran tahay, waana aragnaa inaan isu been guurno waa xaaraan. Masaajidka markii la tago, gabdhaha caadada qabaan oo fadhiistaan, ma tasbiix iyo waxay ku mashquulsan yihiin Alla magaciisa, mase ayagaa isla sheekaysta? Ilahan kugu dhaariye, ayagaa isla sheekaysta. Idan marka tashjiica ahsha maxay tahay? Waqtiga diyaac maya mise ma ahan? Waxaa la qaatay kan, waayo waxaa laga yaabaa dembi inaa gashaba meeshaas markaad joogtid, intaad khayr raadinayso ama qof lasoo hadal qaado oo ayadana kaa xaaraam tahay inaa hilib bini aadan soo cuntid. Kow, in ishaada wax adan ay raalli ka ahayn ay ku dhacaan, in aad qof aad iska nacban tahay meesha uu joogaba xiqdi iyo qashin aad u qaado. Soo kama khayr badna markaad gurigaada joogto intii aad kari karto inaad nafsadaada intaad dhibto ood Ilaahayna baridid, lianna waxaa Ilaahay ka baridid ma weyso. Haddaad tidhahd, yaa Ilaahay, Ramadaankan waxaan Rabbigayo kaa baryaya inaad igu caawisid, Ilaahayow inaad igu caawisid inaan maalmaha aan daahirka ahayn iyo markaan daahirka ahaba inaan kuu istaago, ragcatayn aad dukato ayaa ka khayr badan inaa inta meel fadhiisato torororog soo tiraahdo maalayacni aad ku hadasho. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu man yuriid illahu bikhayran yufaqihu fi ddiin. Muxuu kaloo yidhi? Qofkii macnaha iska ilaaliya maalayacniga.
من حسن إسلام المرء تركه.
Xadiidka waa wada taqaani, xusni lmari aa la yidhi. Bal fiiri, marka waxaaba taagantaha maalayacniba ka tagtay, wanaag dhan ayaa samaysay, ha lagugu daydo, lianna akhlaaq ma ahan. Runtiina waxaan ogaaday in arinta ah gabadha caadada qabto ama masaajidka aan ku degdegayn inay Soomaalida u badan tahay. Dadka kama taqwi badnin, sax, waa ka quraan xifdis badan nahay, laakiin maku dhaqanaa waay akhlaaqda islaamka awe xambaarso. Quraan akhriska waxaa laga yaabaa inay gabadha Soomaaliyeed inay inta istaagta hal istaag ay ku dejiso quraankii oo dhan, laakiin fiiri, akhlaaqdii ma leedahay? Waa naga wada maqan tahay akhlaaqda islaamka. Yaa naga khayr badan tii juscamo ama macnaa saddex suuradood oo salaadii inta markay aayadahaas macnahooda inta taqaanay oynayso. Bal banaanka u baxo, gabdhaha Indonesiyaanka arag, Eeshiyaanka gabdhahooda arag, Hindida arag, markay qur'aanka akrinayaan khushuuc ka muuqdo, adaa isla yaabaya, adiga muslim mihid miyaa is leedahay? Subxaana Allah, baaraka Allah fiikum, igana raalli ahaada.
Allah yubaarik fiik, waa ku mahadsan
Inaan macnaa dad u gafa igama ahan, laakiin baraarujisina iga tahay inaan macnaha haddaan Soomaali nahay gabdhaheenna akhlaaqda Islaamka aad u raadino. Baaraka Allah fiikum.
Su-aasha labaad raba inaan ku weydiiyo waxaa waa, ustaada, dadka gabdhaha qaara waxay sameynayaan Ramadaanka jadwal ay sameysanayaan. Ani waxaa rabaa Qur-aanka inaan shan jeer dejiyo, lix jeer inaan dejiyo, tasbiixa akhrisanaya, cuntada waa iska yareynaya, shaqadii. Markii Ramadaan 20 beri soo dhaaf, waxay leedahay, "Ah, wax aa sameeyey ma lahan." Soo jadwalka gabdhaha degsanayaan oo rabaa inay xaqiijiyaan, si u xaqiijin karaan?
Waa easy. Marka hore ha isku badininba nafsadaada. Laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Maxaan awoodaa? Waxaan akrin karaa maalintii macnaa jus aw rubc jus ama nusfa jus. Waxaa kaaga khayr badan macnaa in yar oo daa intaa waxay ka qaar badan tahay hal maroo hararag waxaa inta ku jira hadhowna aa ka caajistid. Marka kow, nafsadaadii qadari. Maxaa la yiri? Insaanka yaa ugu fiican ninkii qadariya. Naftaada inaad taqaanid horta, ma awoodi karaa? Intaa awoodi kartid bilow. Haddaa islaad alla waa ka badi kartaa, wax yar ku dar, wax yar ku sii dar, wax yar ku sii dar. Lianna markaa Ramadaanka bilaawdid ood ku bilaawdid wax yar, nafsadii waa nadiifay sii noqone. Laga yaabo inay qaadi karto wax ka sii badan oo marka dambe halahaa tamaninaysa inaad gaarto. Khayrka in la tamanina ajraaba laga helaaba. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Waxaa leedahay jadwalka aad degsanaysiin iska yareeya.
Yareey.
Kulamaa midka yar aad ku guulaysatid sii Kan kale usii gudbi.
Kan kale usii gudbi.
Baaraka Allahu fiik, ustaada Caaisha, aad ugu mahadsan tahay. Inaa waxaa rajeynaa dad badan ay kaa faa'iideen.
رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان يا رحمن. أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا كريم، يا غفار، يا حنان، يا منان، يا لطيف.